Dusha muxaafid, hooste ka mucaarid ana dee looma baahnaa. Waa sax in lacag xaafaduhu iska ururiyaan, waa waajib oo la iskaashado, laakiin se lacagta ayaa loo dhiibayaa? Ma nin muxaafidaa loo dhiibayaa mise nin mucaarida? Waxaan odhan lahaa, war lacagtiina xaafadaha urursada, laakiinse dee muxaafid dowladda u shaqaynaya dee waa ina u dhiibtaan. Laakiinse nin mucaaridoo dowladdii oo ka tirsanaa ku mucaarida, dee adeer yaan lacagta loo dhiibin. Lacagtiin intaa haysataan dalka idinkaale in biyo loo geliyo iyo wax walba xaq baa u leedihin. Marka waxaan odhan lahaa in Cali Daaroodow in badan baa dee haysay halkan. Markii hore dee xusbi kalaabaad haydo, waa yeelka dee cidi kulama yaabeen wax kastaa samayso, laakiinse maanta dee systemkiina xusbiga inaad ku dhex jirtaa waddanka qabsaday. Haddaad ismooddo inaad kii un tahay marka hore ay dowladda kale ka tirsanaa, dee hadda isbeddel baa yimi. Afar kelmadood, laba kelmadood, saddex kelmadood yar baa halkan inaan ka idhaahdo oo ku shaqale biyogelinta magaalada Hargeysa, taasoo ah maamulaha biyaha oo aan u kala garan waynay inuu yahay mucaarad iyo inuu yahay muxaafid. Waxaynu ogsoonnahay dowladdanu inay dee dowladda wax u shaqeeya ciddii muxaafidahuun, mucaaridna waa mucaarid oo dee xusbiya gaar aynu sameyno waa mucaarad. Laakiinse qofku hadduu haykalka ku jiro dowladnimada markaa shaqaynaysa, dee qofku waa inuu muxaafid ahaado oo fuliyo siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waa inuu fuliyo. Laakiin qof mucaarada haddana muxaafada, hoose ka dusha muxaafid, hoose ka mucaarad ana dee looma baahnaa. Sidaa waxaan u leeyahay, ninka haysta biyaha ayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa garmaqaasayaashiya dadka beere ruux gurana gambanimaan loo soo bixin, haddii guula lagu waabo markuu dhaawac geystaba, haddii loo golgolotayo gacmo iyo haddii sacaabo furan loogu gogol xadho, keligii inuu guurti yahay maalintaa gumid. Waxaan arkayay qaar sacabka u tubay oo Soomaalidu ama dadkeenu qof laga yaabo inuu dembiile yahay bay haddana sacabka u tumaan. Marka waxaan la sii yaabana qaar sacabka u tumayo ninkan dowladda ku tirsanaa ku mucaaradka aynu arkayna inuu xisaabiyii guud haddii aynu maqlina tviyada waxa ku jira iska ama idaacadaha kala isagu haddana kuwa sacabka u tumaya ayaan aada ula yaabanay. Marka taasay khusaysaa. Waxaan kaloo la sii yaabanahay oon la yaabanahay, mahmahaba waxay tidhahdaa nin baa gaari inan baa gabadh baa gaari soo fuushay dhekadiisa, foogya baraha soo fuushay. Markay foogya baraha soo fuushay ayay tuulaysi soo taagtay. Markaasii tuuladii markay soo oday yaroo halkaa gaariga hor taagan buu ayaa tidhi, "Adeer, magaalada intay jirtaa?" Markaasuu yidhi, "Ma sidaad magaaladii ku tegeysaa amaka ma sidanaa sacabka ugu tumaysaa anaa u leedihin aa sacabka ugu tumaysaa inaan halkaasaaba taagto?" Waxaan la yaabana kuwa sacabka usii tumaya. Waxaan leeyahay mucaaradnimo iyo muxaafidnimadu waa kala nooc. Systemka uu dhaqmayo waa mucaaridnimo, maaha muxaafidnimo. Qofku haddaanu ku shaqaynin siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu ka hor yimaado, waa mucaarad, waa xaqiiqtaas. Waayo wuxuu ka baydhay ama uu ka been sheegay dee hanaan socodka iyo lagu shaqaynaya dee dowladda ku shaqaynaysay. Marka waxaan odhan lahaa, biyaa la gelinayaa baa la yidhi, xaafadaha lacag baa laga ururinayaa. Lacagta xaafadaha laga ururinayo hay-adaha biyogelinta dee geliyo waddanka inoo geliyey, waa sax in lacag xaafaduhu iska ururiyaan, waa waajib oo la iskaashado. Laakiinse lacagta ayaa loo dhiibayaa? Ma nin muxaafidaa loo dhiibayaa mise nin mucaarida? Waxaan odhan lahaa, war lacagtiina xaafadaha urursada, laakiinse dee muxaafid dowladda u shaqaynaya dee waa ina u dhiibtaan. Laakiinse nin mucaaridoo dowladdii oo ka tirsanaa ku mucaarida, dee adeer yaan lacagta loo dhiibin. Lacagtiin intaa haysataan oo urursataan, ha dhowto wixii aa gashanaysaan dee kolley qasabada lagu xidhayaa, dee waa sax weeye biyogelinta in la geliyo xaafadaha. Marka waxaan odhan lahaa in Cali Daarood siduu hadlayay kolley tviyadu ku jiraan, laba isma qabanayso. Muxaafid baan ahay oo dowladdii baan ku jiraa systemkeedii, iyo mucaarid baan ahay. Marka dowladda lafteedu da inay kala garato weeyaan qofka dee muxaafidka iyo muxaafidka, dee in muxaafid wax loo dhiibo. Dowladdana isbeddel baa ka dhacay waddanka. Isbeddelkii ka dhacay waxaa loogu ololeeyey.
Inay dee muxaafida noqoto, laakiinse looguma ololayn inay qaarna mucaarid ahaadaan ku dhex jira oo la systemkii ka tirsani inay mucaarid ahaadaan, dee looguma ololayn. Waxa loogu ololeeyay inay muxaafida noqoto. Laakiinse sida ka muuqata, dad badan oo mucaarada weli ka dhex buuxa dowladda, oo dee kuwa imika waynu arkayno qaarka oo weli aamusan ayaa jira oo aan soo shaac bixin. Marka dowladdan waxaan leeyahay, war dadkan ummaddu intaasoo dhan ka dhul sugaysay, dee muxaafidnimaday sugaysay iyo dee dowladdii soo dhisaysay, adeer waa inaanay mucaarad, waa inaad muxaafida mucaarad dhexdooda daanay dadku ku dhiman oo qaar mucaarid aana dee xilalkii qanin aan ahayn, xilalka aanay ahayn. Marka dowladda lafteedu waa inay aada ugu fiirsato waddanka. Kuwa sacabka u tumayana waxaan leeyahay, war sacabka ha u tumine, muwaadiniin baa tihiin, biyaha xaq u leedin, guri walba in la geliyo xaq u leeyihin. Laakiinse haddaan wax aanan aan lay qaban haddana sacabka usii tumo ama qof khaldan aan sacabka u tumo, dee waxba inoo hagaagi maayaan. Waana wixii hore inoo curyaamiyey aynu ku curyaamnay, mar walba qof khaldan un baynu sacabka u tunnaa. War dadka laftiisa waxaan leeyahay, waar kor oo muwaadiniin baa tihin, xaq iyo xuquuq waddanka waa ku leedin, waxaan idinkaa leh. Markaa qof khaldan ka hor imaada, laakiinse dee sacabka u tumina. Marka qofkii sacabkii u tan isagoo qofka khaldan dee wuxuu moodaya inuu keligii yahay oo dee aan cido kaleba dee jirin isaga mooyaane. Marka waxaan leeyahay, xaafadan sacabka tumayana war iska daaya sacabtunka, muwaadiniin baa tihiin, dalka idinkaa leh, in biyo loo geliyo iyo wax walba xaq baa u leedihin. Marka waxaan odhan lahaa in Cali Daaroodow in badan baa dee haysay halkan. Markii hore dee xusbi kalaabaad ahayd oo waa yeelka, dee cidi kulama yaabeen wax kastaa samayso. Laakiinse maanta dee systemkiina xusbiga inaad ku dhex jirtaa waddanka qabsaday. Haddaad ismooddo inaad kii un tahay marka hore ay dowladda kale ka tirsanaa, dee hadda isbeddel baa yimi. Nin baa laga hayay yaan u shaqayna majin ayaa nin laga hayay. Waxaad cindigaaga gelisaa inaad u shaqaynayso ood muxaafid tahay ood u dhaqanto sida muxaafidka inaad u dhaqanto, laakiinse maaha inaad sida mucaaradka u dhaqanto maaha. Xaafadan waxaan leeyahay lacagta inoo ururiya, laakiinse cid markaynu aragno qof muxaafid oo dee dowladda ka tirsan markaasaynu lacagteena cid u dhiibi karnaa. Laakiinse intay sidan tahay xaafaddu waxaan leeyahay lacagtiina haysta, urursada, idinku haya, guddiyadaa u samaysteen lacagta ha hayaan. Hadhowta markaa aragteen isbeddel iyo dee sanaynu arkayna dee waa maaha dee siye markaa lacagta u dhiibta ayaan idin odhan lahaa. Intaasaan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.